Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya ay awood u leeyihiin in ay difaacaan dalkooda. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ka hadlay howlgalka AMISOM iyo suurtagalnimada inay ka bixi karaan xilligan dalka Soomaaliya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sheegay in dadaal dheeraad ah la geliyey sidii loo dhisi lahaa ciidamada dowladda, haddii ay ahaan lahaayeen militari iyo booliis intaba, isagoo sheegay in la dardargeliyo kabixitaanka ciidamada AMISOM ee jooga wadanka Soomaaliya. AMISOM iyo dowladaha kale ee saaxiibada la ah Soomaaliya waxa ay dadaal u galeen sidii loo dhisi lahaa ciidamada Soomaaliya. Hadda waxaa muuqata in ay karaan oo ay awood u leeyihiin difaaca dalkooda, waayo waxaa la dagaalamayaa ma aha, buu yidhi, dowlado diyaarada iyo gantaala sita. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay isku tashi ballaadhan oo ku aadan ciidamada dowladda Soomaaliya sidii ay haatan dalkooda u difaaci lahaayeen. Dowladda Jabuuti ayaa qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, iyadoo ciidamada ugu badan ay ka joogaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Maxamed Cabdiraxmaan Abiib, telefishinka caalamiga Eryal, Hargeysa.